Munaasabadan oo lagu xuseeyey maalinta naafada adduunka waxaa ka soo qayb galay inta badan dadka naafada ah ee ku nool Puntland, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Garowe, madaxyada kala duwan iyo hogaanka naafada ee Puntland iyo weliba madax ka tirsan Puntland iyo sidoo kale xafiiska UNSOM ay ku leedahay Puntland. Munaasabaddu markay bilaabatay waxa ay ka sheekeeyeen guddoonka naafada Puntland ku nool dhibaatooyinka, caqabadaha iyo fursadaha jira ee ay la kulmaan noloshooda. Waxay ka sheekeeyeen waxyaabaha ay qabsadeen dhexdooda iyo xafiisyada u furan iyo baahiyaha jira iyo waxyaabaha loo baahan yahay in loo sameeyo.
Dalladda hadda shaqadeedu way fiican tahay, gobollada xiriirkeedu waa fiican yahay, isku xirnaan baa jirta. Waxaan hadda insha Allahu aanu doonaynaa inaannu markii xafiiska weyn la furo aan ku shaqayno, in tababaro la helo, in la ballaariyo oo xaruntana loo ballaariyo oo dowladda ay ballaariso si loogu sameeyo dhaqancelintii naafada wixii la ohan jiray oo lugihii iyo qalabkii iyo wixii oo dhan, maadaama hadda ay badan yihiin shilalka, dagaallada, boolyada, waxyaalahaasoo dhamaaday. Dadkan waxay u baahan yihiin hadda Gaalkacyo kuwii ku dhaawacmay wakhti dhow oo ku jajabay, haddii ayan xarun helin loogu sameeyo lugo iyo gacmo, dee gidaaradaas iska fadhiyayaan. Laakiin haddii loo sameeyo meel dhaqan celina oo waagii dowladdii Xamar oo kale ku ooleed oo lugihii iyo wixii lagu sameeyo oo aan markaa la maaragtay dad meel waaye ayaa noqon, waxay ku soo dhowaanayaan kuwa kaleeto inay ku dhiiradaan.
Innaga diinteennu waa diinul cadli, diinul waxa weeye musaamaxa, diinul yusri weeye, inaan diinu takaaful weeye, inaan isqaadanno oo waxa weeye axadkiisa xaq uu leeyahay u helo. Waxa weeye waa axadka muslimiinta iyo ummaddu ay ku leedahay weeye. Marka insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa dhalinta yaryar oo hadda meesha ku badan iyo kuwa waaweyn oo curyaanka ah iyo kuwa naan doonaba inay helaan xuquuqda ay ku leeyihiin walaalahooda.
Hadda ma joogo qolada wasaaradda gudaha, arrimaha gudaha ka joogo maaqaan. 30,000 oo guri baa Puntland laga dhisay oo dad xoog loo dhisay, iyadoo joogaan dadka curyaamada baaskiilada ku soconaya, kuwii indhaha lahaa aan awoodinin. Dadkaan waxaa loo dhisay dad guryaha maalin walba gadanaya xoog. Marka waxaan doonaynaa in qorshaha lagu daro oo waxa walba qorshaha lagu daro dadka naafada. Dadka naafada waxaa ku dhiirigelinaya: wax waad qabsan kartaan, wax waad baran kartaan, waad shaqaysan kartaan, dadaala.
Aliflayda gabay waanigan waayadan orane, manaan ilaawine murtida waana doorosaye. Abbaarteeda kortaan arkan dhabu asteeyaye, aan iftiinsho maantana waxbaan idin tusaalayne. Adduunyadu runtii ayaa male Eebbe nagu uumay oo laguma waraya oo aakhira badane. Waxaan uga golleeyahay haddaan idin tusaaleeyo nafada arliga joogta ee adiga ka liita, aan daryeello idilkeen intaan hoosu wada eegno. Qaar baa indhaloo bulshooy aragtidii waayey, addimada kuwa beelay oo ula ku bodaya, qaar baan hortiiyo qayladiiyo maqalba eedanka innagoo u jeednaan haddana orod ku dhaafnay, aan daryeello idilkeen bul intaan hoosu wada eegno.
Mas-uuliyiinta ka tirsan Puntland waxa ay qireen in dadka naafada ah ee ku nool Puntland ay xaq u leeyihiin inay helaan wax kasta oo heli karaan dadka kale ee lixaadkoodu dhan yahay, taas oo muhiima bay dhaheen in laga hormariyo dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada bulshada si la mida siday u heli lahaayeen adeeg la mida kanay helaan dadka kale.
Amuurtu waxa weeye, wasaaradda waxbarashadu waa ka howlgashay. Mudnaanta koowaad bay noogu jirtaa sanadkan soo socda 2017ka, insha Allah. Meel kastaanu baaqaa dhignay inay xarumo helaan, inay xarumo helaan, inay agabkii ay wax ku baran lahaayeen helaan, in macallimiin loo tababaro, in waxay u baahan yihiin loo dhammaystiro. Mudnaanta koowaad bay leeyihiin. Ilaahay Qaadiraxmaan weeye, bini aadamkan uu sameeyey isagaa cadaaliya. In laysku cibrad qaato ayuu dunida tan u sameeyey, oo kaa maaragtay lugahala midka cararaya inuu maarata ku cibrad qaato, kan indhahala kaa indhahala inuu ku cibrad qaato, kan dhegihiila kan dhagaha qaba inuu ku cibrad qaato. In bini aadamku isu cibrad qaato kow. Wuxuuna ina yidhi: isu naxariista aan ini naxariiste.
Una baahan runtii isgarab istaag iyo la shaqayn joogto ah.
Suu wasiirka waxbarashada u ballanqaaday, anagana kasa wasaarad ahaan insha Allahu waa ballanqaadaynaa inaan sii wadno in muxuu ahaa xeerkii Puntland ee meel marisay in lagu dadaalo in la dhaqangeliyo meel walbana insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo aan riixno qorshihiisa, aanan ka qayb qaadana hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.